Munaasabadda wareejinta agabka oo ka dhacday garoonka Aadan Cadde waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka, xogayaha joogtada xafiiska ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, agaasimayaal iyo la taliyaha xiriirka warbaahinta iyo howlwadeeno ka tirsan Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Danjiraha dalka Jabuuti u fadhiya dalkeena Soomaaliya, Mudane Aadan Xasan Aadan, oo ka hadlay munaasabadda kadib markii uu wareejiyey agabka oo lagu qiyaasay 1 milyan oo tan oo ay dowladdiisa ugu deeqday Soomaaliya, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay wareejinta qalabka looga hortago COVID-19 oo uu maanta dalka Jabuuti soo gaarsiiyey dalka Soomaaliya.
Sharafta leh oo aad noogu soo dhaweyseen airportka Muqdisho, noogana qaabisheen hadiyaddii aan ka sidnay walaalihiina Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan sharaf noo ah inaan maanta idin guddoonsiino hadiyad ka kooban maaragtana qalab caafimaad oo la xidhiidha COVID-19.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka, Mudane Axmed Weli Abuukar, oo la wareegay agabka ayaa sheegay in ay Wasaaradda Gargaarka ku faraxsan tahay agabka ka hortaga COVID-19 ee lagu wareejiyey Soomaaliya, islamarkaana ay gaarsiin doonaan gobolada dalka.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, uu halkan nagala joogo safiirkii Jabuuti Soomaaliya u fadhiyey, oo aan maanta ka guddoomayno qalab caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga iyo xakameynta coronavirus ama COVID-19. Sidoo kale waxaa nala jooga halkan goobjoogna ka ah madax sare oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha, ugu horreeya xogayaha joogta xafiiska ra'iisul wasaaraha. Runtii xilliga adag ee lagu jiro, dowladda Soomaaliya waxay abaal u haysaa, taariikhdan ay xusi doontaa dadkana garab istaagay ee nagu caawiyey sidii aan uga hortagi lahayn.
Xoghayaha joogtada xafiiska ra'iisul wasaaraha, Mudane Maxamed Ibraahim, oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa uga mahadceliyey agabka ay dalka Jabuuti soo gaarsiisay dalka Soomaaliya, isagoo si gaar ah uga mahadceliyey shacabka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta in walaalkayn Safiir Aadan soo gaarsiiyo deeq aad muhiim u tahay xilligan, oo ah agabkii koronaha loogu talagalay oo dowladda aan walaalanahay Jabuuti noogu deeqday, qalabkaas oo aad qalab u badan ah oo insha Allahu tacaala xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda iska kaashan doonaan sidii loo gaarsiin lahaa dhammaan meelaha muhiimka u ah ee dalka uu ballaaran yahay, dhammaan gobollada sidii loo gaarsiin lahaa.
Agabka xakameynta cudurka COVID-19 oo ay Wasaaradda Gargaarka iyo Masiibooyinka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya maanta ay ka guddoontay dowladda Jabuuti ayaa qayb ka ah dadaalada ay dowladda federaalka iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ugu jirto si loo xakameeyo ummaddan ay uga badgalaan cudurka coronavirus ama COVID-19. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde, magaalada Muqdisho.